Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhowaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga cawa waxaa ka mid ah wafdi heer deegaan iyo heer gobol ah ayaa gaadhay degmada Dhuunyar, waxaana guddoominayay guddoomiyaha gobolka City. Arrintani ayaa looga daleeyahay sidii loo kurgeli lahaa xaaladda nololeed ee bulshada. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirka golaha iskaashiga ee urur goboleedka IGAD ee shakhsiyaadka caanka ah oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Addis Ababa. Wasiir ka tirsan xukuumadda dalka ee Israa'iil Benny Gantz ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono haddii aan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan dejin qorshaha dagaalka ee marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhowaada hadduu Alla idmo. Isku soo noqod waxaana wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatan ah warkii oo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Wafdi heer deegaan iyo heer gobol ah ayaa gaadhay degmada Dhuunyar, waxaana hogaaminayay gudoomiyaha gobolka City. Arrintan ayaa looga daleeyahay sidii loo kurgeli lahaa xaaladda nololeed ee bulshada. Faallada warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Xalane.
Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka City Ibraahim Xuseen Kheere iyo sidoo oo kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada deegaanka iyo sidoo oo kale maamul kala duwan oo isla xukuumadda ayaa gaadhay maalmihii u dambeeyey meelo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Daymeed iyo Dhuunyar. Wafdigani ayaa indhaindhaynayey xaaladda dhabta ah ee nolosha dadka reer guuraaga ah iyo sidoo oo kale adeega degmooyinka cusub ee Dhuunyar iyo Daymeed iyo sidoo oo kale baahiyaha kala duwan ee ka jira ee cabashada bulshada la xidhiidha. Inkastoo ay jiraan goobo kala duwan oo furimaha la xidhiidha oo dhinaca amnigan ay soo mareen, waxay gaadheen maanta degmada Dhuunyar, isla markaasina ay soo indhaindheeyeen goobo kala duwan oo dhinaca adeeg bixinta ah, iyaga oona la qaatay kulamo kala duwan dhinaca maamulka iyo bulshada. Socdaalkani indhaindhaynta ayaa waxa uu imanayaa xilli lagu guda jiro in mar kale dib loo xoreeyo galbeedka gobolka City, ayna ka qayb qaadanayaan ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida sidii loo damaanad qaadi lahaa amniga bulshada.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirka golaha iskaashiga ee urur goboleedka IGAD ee shakhsiyaadka caanka ah oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Addis Ababa. La socda faallada warkaasi. Shirkii golaha shakhsiyaadka caanka ah ee IGAD oo lasoo gabagabeeyey. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirka golaha iskaashiga ee urur goboleedka IGAD ee shakhsiyaadka caanka ah oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Addis Ababa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee IGAD Doctor Warqineh Gabayehu, wasiirka cadaaladda Doctor Gedion Timoteo, agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjare Fisaha Shaul, xubno ka tirsan golaha xildhibaanada, culimo awdiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Golaha ayaa maanta yeeshay fadhigoodii. Mas-uuliyiinta heer sare ayaa shalay yeeshay shirka farsamada. Shirkan farsamo ayaa goluhu waxa ay ku talo bixiyeen qorshaha istaraatiijiyadeed iyo qorshaha iyo mashaariicda IGAD, waxaana wadamada xubnaha ka ah golaha isku dhaafsadeen khibrado la xidhiidha nidaamka xalinta khilaafaadka. Golaha waxa uu ansixiyey ajendaha looga hadlayay shirka farsamada ee maanta. Kulankan ayaa goluhu soo bandhigay mas-uuliyado dheeraad ah oo dhinacyada kala duwan oo lagu siiyey dalalka xubnaha ka ah. Kulankaas ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay John Ayaabe, halkaa guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Hayle Gabrasilaase. Goluhu waxa ay soo saareen go-aan ay ku midaysan yihiin oo ay ku sheegeen in ay ka wada shaqayn doonaan nabadda iyo xasiloonida bariga Afrika. Golaha shakhsiyaadka caanka ah ee IGAD ayaa la asaasay 1dii Yakaatiid 2023-kii, waxaana goluhu xil saaran yahay inuu taageero hirgelinta aragtida ku aadan nabadda, xasilinta iyo isdhexgalka gobolka IGAD oo adeegsanaya saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaa la sheegay inuu inta badan ka shaqay doono arrimaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, South Sudan iyo Uganda ayaa xubno ka ah golahan. Wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Israa'iil Benny Gantz ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono haddii aanu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan dejin qorshaha dagaalka ee marinka Gaza. Faallada warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Xalane.
Wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Israa'il Benny Gantz ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono haddii uuna ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan dejin qorshe dagaal oo ka dhana Gaza. Wasiirkani ayaa u qabtay 8-da Juun maalin kama dambays ah ee laga gaadhi doono qorshe ka kooban lix qodob oo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan dhammaadka xukunka Xamaas ee Gaza iyo samaynta maamul rayid ah oo caalami ah oo dhulka maamula. Haddii aad qaranka hormarinaysaan shakhsi, waxaan noqoni doonaa saaxiibka halganka, ayaa uu yidhi. Laakiin haddii aad doorataan dariiq xagjir ah oo aad ummadda oo dhan ku hoggaamisaan, waxaa lanagu qasbi doonaa in aan dowladnimada ka baxno. Netanyahu ayaa hadalkaasi ku gacan saydhay, waxaana uu ku tilmaamay ereyo aan macno lahayn oo la micno ah guuldarrada Israa'iil. Khilaafka sii kordhaya ayaa ku soo aadaya iyadoo marinka Gaza uu dagaal ka socdo, iyadoo ay ciidamada Israa'iilna howlgal ka wadaan koonfurta magaalada Rafah iyo magaalada Jabal ee dhacda waqooyiga oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee taariikhiga ah ee Gaza, islamarkaana goobaha ciidanka Israa'iil horey u sheegeen inay ka saareen dagaalyahanada Xamaas. Wasiirkan ayaa arrimaha ka hadlay maalmo uun kadib markii xubin kale oo ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi, wasiirka difaaca Yoav Gallant, uu ku biirayo Netanyahu, uu si cad u sheegay in Israa'iil aysan wax qorshe ah ka lahayn inay la wareegto maamulka rayidka iyo kan militariga ee Gaza.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda baax naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Markan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaa idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.